Tababarkan oo soconayay muddo 2 cisha ayaa waxaa intii uu socday lagu baranayay howlo la xidhiidha socdaalka iyo xuduudaha. Agaasimaha laanta afraad ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, Sugaal Yuusuf Kaahiye, ayaa ugu horeyn ka hadlay xiritaanka tababarka, waxaana sharaxaad ka bixiyey ujeedada tababarka iyo waxyaabihii lagu baranayay muddada 2da maalmood ee uu ka soconayay magaalada Gaalkacyo.
Waxaan halkan kusoo gabagabaysanaynaa tababarkii lagu qaadanayay Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, shaqooyinkeeda airportada iyo socdaalka. Waxaan nasiib u yeelanay maanta inaan halkan kusoo xirano tababar kasoo bilowday 25-kii bisha xarunta laanta afraad ee Dhuusamareeb, kabacdi mar kale lagu soo qabtay Cadaado, mar kale lagu soo qabtay maantay oo taariikhdu ay tahay 1 ku xirmaya magaalada Gaalkacyo, iyadoo ay kasoo qayb galeen shaqaalaha labada airport. Waxaan halkan uga mahad celinayaa arda macalimiinta abaalkii ardadii kasoo qayb qaadatay tababarkan, aadna u xifdisay, laga bilaabo saacadana saraakiil ah Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, hantida ah Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda. Waxaa ladinka rabaa in aad aada u xifdisaan ammaanadan. Waa aqoon gaar idin ah, haddana ay leedahay Hay'adda Socdaalka Jinsiyadda lagu shaqeeya. Waa documenti hadday ahaa lahayd oraal oo dad aad uga shakeen in ay ku dhaafto aan loogu talagelin, goobta shaqada meelaan ahayn in ay aada la tagtaan aan loogu talagelin.
Qaar ka mid a ka qaybgalayaashii tababarka oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa iyaguna ka warbixiyay wixii ay ka faa'iideen tababarka ay qaateen.
Cabdullaahi Ciise, ka shaqeysa airportka Oshaaka Gaalkacyo. Halkan waxaa seminaar uu nooga bilowday 31-dii bishii 12aad 2018. Seminaarkaas oo ku saabsanaa casharo ay kamid tahay profiling oo ahaa cashirkii koowaad aa qaadano. Sidoo kaleeta cashirkii labaad aa qaadanana wuxuu ahaay examination document. Cashirkii saddexaad aa qaadanana wuxuu ahaa importer. Faa'iido weyn ayaan ka helnay, waayo waxaan u qiraynaa macalinkeena inuuna baray waxyaabo aanan hore u aqoonin. Waana uga mahad celinaynaa, waana ku qanacsannahay barnaamijkan ah iskaa waxu baro.
Magacaygu waa Axmed Maxamuud Nuur. Waxaan ka socdaa airportka magaalada Gaalkacyo ee Cabdullahi Yuusuf International Airport. Na baray casharo aada u muhiimsan oo naga maqnaa in badan, laakiinse maanta waxaan ogaanay in casharadaas aanu ku camal falayno haddii Alla, insha Allah, aanu la tegayno goobihii shaqada oo loogu talagalay.
Tababarkan ayaa qayb ka ahaa tababaro ay Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Dowladda Federaalka Soomaaliya u qabanaysay muddooyinkii u dambeeyey shaqaalaha iyo howlwadeenada garoomada diyaaradaha Soomaaliya, taas oo looga gol leeyahay sare u qaadista aqoonta shaqaalaha ka shaqeeya garoomada si loo ilaaliyo amniga dalka. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.